Tii uu socday dagaalkan Iiraan, dunidu way daalacanaysay, waa la eegayay, asagana wuxuu qaadayay go'aanuu qaadanayay. Go'aanadiisii ku aadanaa dagaalka sidee mathalan loo akhriyey oo dadku u akhriyeen marka la eego dalkan Maraykanka gaar ahaan iyo dunidaba guud ahaan?
Horta Maraykanku waa dowlad weyn. Markaan lena waa dowlad weyn, waxaan uga jeednaa waa dowlad culays dhaqaale leh. Dhaqaale maxay tahay? Yani dunida waxa dul yaalla 30% halkan u yaalla. Dhaqaalaha dunida oo dhan waa 198 dowladood, 30 Maraykan ay taalla ama Maraykan baa iskale. Waa dowladda koobaad ee ibtikaaraadka, wax soo saarka, curinta, waa number one, lagulama tartamo. Waa dowladda koobaad ee mu'asasaadka cilmiga, institutionada sayniska, waa number one weeyaan. Waa dowladda koobaad ee xagga ciidanka, oo haddii Ruush iyo Shiine iyo Yurub iyo dunida dhan isku biiraan ma heli karaan badh awoodda Maraykanka. Kullu hadday isku tagaan ma heli karaan. Waa dowladda koobaad ee dhinaca, maxaan ku dhahdaa, institutionada dastuuriga ah ee waaweyn ee ilaaliya dowladda ay ka jirto weyaan. Marka waddan saa u culus weyaan. Waddankii sidaa u culusaa baa isku bedilay waddan uu u talinayo qof. Waata keentay markaa cabsi weyn oo ku dhacday aqoon-yahankii Maraykanka. Waata keentay weyaan cabsi weyn oo ku dhacday xataa dadkii xisbiga kula jiray ee jumhuuriga. Waata keentay cabsi weyn oo ku dhacday dadkii Demokraatka, ilaa dadka gudaha jooga ay isweydiiyeen: ma gebagabadii dowladda Maraykanka? Waxyaalada la qoro waxaa ka mid ah: hal aflasat Amriika? Maraykanku haddeeto ma u dhammaatay? Iflaasku waa marka uu shirkadu kacdo.
Shiidid.
Maalinta may dhacday. Qaar kale waxay qoraan: hal bada'at Amriika tafqidu quwataha? Amerika ma waxay bilowday inay awooddeedii weydo? Mid kale wuxuu qoray: hal huwa akbar mismaar? Ma mismaarkii ugu weynaa lagu dhiftay baa xadaaradda Maraykanka Trump? Cabsidaaba bilaabatay. Jaraa'idku ay qoraan iminka, ragga mufakiriinta ay qoraan. Waa markii ugu horreysay ee dadka gudaha ku jiray ay dareemaan in aynan la joogin madaxweynaha caqligii Maraykanku. Madaxweyne kasti oo Maraykana wuxuu soo urursadaa caqliga Maraykanka. Wade haba urursada kuwa isaga ogole, laakiin caqligu oo urursadaa. Waa markii ugu horreysay uunan caqligii uunan urursanayn, bal waa markii ugu horreysay caqligii la joogay ay ka kala daadanayaan, kuwii soo dhisay ayaa ka daadanayaan. Marka waxaas oo dhan wuxuu keenay qaraaraadkiisa in loo akhriyo inay ahaayeen qaraaraad aan ku dhisnayn horta marka hore qaraaraad madruusa, decisiono madruusa may ahayn gudaha marka la eegayo. Midda labaad, maynan ahayn qaraaraad marka la soo saaro hirgelinteedu ay u baahan tahay ragga loo dhiibo inay iyakuna si cilmiga oo sii hirgeliyaan. Qaraarka isagoo soo saarkiisuna cilmi u baahan yahay, hirgelintiisuna waxay u baahan tahay cilmi.
In la adeegsado dad fulin kara, ha.
Marka saddexaad, qaraaraadkan iyo decisionadan iyo go'aanada marka ay soo baxaan ee la arka qaladkooga, horuu iskaga soo laamaya, waqti ma siinayo. Marka gudihii maxaa ka dhacay? Markaa see looga arkay gudaha tirma? Waxaa ka dhacay waxa dhahdo zilzaal, gariir baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay khawf, cabsi baa ka dhacday. Waxaa ka dhacay cadamu siqa, confidencekii baa la waayey, kalsoonidii baa la waayey. Waxaa ka dhacay aqalkii caddaa dadku inaynan u arkayn guri muqadas ah oo culus. Waxaa ka dhacay in Kongareska Maraykanku ay dhahdaan qaanuunka la dhahdo 26 ee dastuur ku yaalla ha laga shaqaysiiyo, oo ah in la casili karo Trump. 80 bay gaadheen dadka saa soo bandhigeen oo Kongareska ku jira. Waxaa ka dhacay inaa maaragtay inaa la soo saaro arrin kaloo taa ka culus oo ah in la yidhahdo: ma eegi karnaa ehliyadda uu leeyahay inuu waddanka maamuli karo, ma u qalmaa? Marka guduhu saasay u arkeen. Dibadda marka la yidhaahdo, saddex shay oo waaweyn baa dhacay. Kow, kala durug isaga iyo xulufadiisii, gaar ahaan dowladda Yurubta.
Oo Faransiiskii iyo Talyaanigii iyo Ingiriiskii oo saaxiib weyn lahaa, weligeed ma dhicin Ingiriiskii iyo Maraykanka saa u kala durka, iyo maaragtay Jarmalkii kala durug weyn baa dhacay. Arrin labaad baa dhacday, kala aaminbax baa dhacday isaga iyo Khaliijkii, oo arrintaasina dibadda waxay ka imatay. Khaliijku anu ma aaminsanay, laakiin Khaliijku wuxuu isku haystay inay xulafo yihiin, alliance, heshiis inay maaragtay, laakiin waxay dantiisu ka gaadhay isagoo, laakiin iyagu waxay arkay inay xulafo yihiin, cala aqal Israa'iil ku xigta. Laakiin waxaa soo caddaatay inayna waxa midna ahayn. Iyo kiina waxaa ku dhacday kalsooni daro. Way cabsadeen, mustaqbalkooda way cabsadeen.
Way is ogaadeen.
Way is ogaadeen. Marka taasina waa sida dibadda looga akhriyay. Arrinta saddexaad waa arrinta ugu muhiimsan weeye dagaalkan uu keenay marka laga soo bilaabo Gaza ilaa imika. Wuxuu keenay in ay burburto, muhiimka tahay inay burburto wixii loo yaqaanay berigii hore qaanuunka dawliga, xeerka caalamiga oo ku salaysan nidaamka caalamiga. Qaanuunka dawliga waa xeerasha adduunyada u taalla. Waxay dhismayeen ilaa 300 oo sane soo dhismayeen, laakiin markii dambe dagaalkii labada adduunka xoog loo dhisay. Qaanuunkaasi wuxuu ku dhisan yahay nidaam, system caalami oo adduunka xukuma. Systemkana waxaa ka dambaysa falsafad. Falsafadda ugu weyn waxay ahayd yaraynta dagaalada, ilaan laba dagaalo weyn baa lasoo arkay, ka shaqaynta nabadgelyada, isku soo dhoweynta shucuubta, waxaasaa laga sheekeynaya, ilaalinta xuquuqda bini aadanka. Intiiba waxaa baabiisay Gaza marka laga soo bilaabo ilaa iminka. Walidaalika dad fara badan waxay aaminsan yihiin hanjabaaddii uu hanjabay, uu yidhi waan baabi'in Iiraan, waxaan ku celinaa waqtigii dhagaxda ah, ma laga soo qaadi karaa dagaal jariimatu jaraa'im xarb? Ma laga soo qaadi karaa criminalka law inay ahayd? Ma laga soo qaadi karaa? Halkaasaa lasla tagay. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan arrimahaas baa markaasi dunidu saasay u arkaysaa. Ta'siirka uu sameeyey waxa weeyaan waxa ay waayday dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa weeyaan waa dowlad adduunka ku qabsatay laba awoodood, sheekhow. In la ilaawana maaha. Waxay ku qabsatay awoodda caskariga oo loo yaqaano awoodda xadiidka, Qur-aankuna u bixiyey maaragtay anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Xoog baa adduunka lagu qabsaday, qosol ma jirin. Laakiin dunida waxaa laga iibinaya wax dhahdo awoodda fudud. Awooddaa baana softka kana muhiimsanaa tan. Waa waxaa loo sameeyey Hollywoodka, ee loo sameeyey USAidki, ee loo sameeyey maaragtay jaraa'idka, ee loo sameeyey shakhsiga Maraykanku inuu noqdo shakhsi model ah.
Yeah, soft power.
Walidaalika dhalinyarada oo ku jiro dulyadeyna sheekhuna waxay wada xidhaan jeans. Waxa weeyaan waxaa la cunaa adduunka maaragtay hamburger, Coca la cabaa. Adduunyada mise film baa Hollywood ka soo baxaa la daawadaa, oo maaragtay adduunka waxaa laga maamulaa maskaxda aadamiga.
Waa lagu daydaa.
Halkana laga sameeyaa, hadday tahay aqoonta iyo hadday tahay Hollywoodkaba waxay dhahdu jecel yihiin labiska, u ekaashaha saab ahayd. Waxaad moodaa iminkan laga soo durkatay oo la leeyahay, isaguna uu ka qayb galay, wuxuu ku leeyahay maxaan dunida iskaga iibinayna, maxaan adduun uga baahannahay, dunidu iyadaa noo baahan. Laakiin waxaa ka maqan falsafadda Maraykanka lagu sameeyo ahayd inuu Maraykanku dunida xakumo, looma sameyn inuu Maraykanka dadku u baahdaan. Marka baahi mutabaadila la samayn jiray, tii buu ka soo guuray. Marka taas waxaas waa maaragtay waxyaalada dhacay weeyaan.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, waxaa kaloo aad isu weydiin karaa dadka falanqeeya siyaasadda, mathalan sidey shakhsiyadda mathalan Donald Trump u falanqeeyeen maalmihii u dambeeyey?
Okay, horta waxaa jira joornaalo badan oo Fox iyo maxaa la dhahaa iyo tii loo maaragtay New York Times, Post iyo Ingiriiska kuwa ka soo baxa iyo Telegraph iyo Faransiiska maaragtay tii ka soo baxaysay Le Monde iyo waxoo dhan waxay qoreen wax isku dhow.
New York Times, Washington Post, Bloomberg, The Guardian. AFP.
Waxay qorayaan dunida maanta waxaa jirta wax dhahdo mafaasil. Mafaasilshu waxa weeyaan meelaha xubnuhu iska galaan Ku kala baxaan.
xubnaha meeshay ku kala baxaan.
Meelahaasi waa muhiim jirka biniaadamka maxay u yihiin?
Jointska.
Muhiim bay u yihiin. Gacanta iyadaa shaqaysiinaysaa. Taariikhdan waxaa jirta wax dhahdo mafaasil. Say taariikhdu u socoto Meel bay isku tagtaa, taariikh kala bilaabata. Waa mafsal markaa, waa meel kala goys ah.
Yaa cudud.
Waa cudud cusub oo bilaabmaysa weyaan. Waxay leeyihiin taariikhdan ma oran karnaa maa qabla Trump, maa bacda Trump?
Mafsal in laga dhigo.
Mafsal in laga dhigo.
Gartay.
Wixii Trump ku horreeyey iyo wixii Trump ka dambeeyey. Nin qoraal weyna oo ardaydii Kissinger wuxuu yidhi ha aan oran karnaa. Waay limaada? Wuxuu yidhi dunidu si caadiya ayay isku bedelaysay. Waxaa yimiday Trump oo u bedelaya dunida si degdeg ah. Isbedel waa socday buu yidhi, oo Ruush baa soo kacayay, Shiinaa soo kacayay, Turki baa soo kacayay, Brazil baa soo kacaysay, Hindiya soo kacaysay, suuqii dahabka abuurmayey, Maraykankana isaguna suuqii dollarku dadka ku qasbayey. Waxbaa socday buu yidhi.
Socod tartiiba bislaad uu ku jiray.
Bislaad ku jiro. Marka Trump markuu yimiday arrintaasi uu dadejiyey. Muxuu ku dadejiyey buu yidhi? Qaraaraad, decisiono argagax ku samaysay xulufadiisii. Waxaa ka mid ah buu yidhi Canada. Canada waxaa loo yaqaanaa buu yidhi xadiiqatu alkhalfiya, beerta guriga xagga hore ama xagga dambe gadaal ka taalla. Iyaduna waxay ku noolayd baba hadi alxadiiqa alkhalfiya, intaasaa ku filayd Canada. Aniga Maraykanaan ku xidhanahay. Wuxuu yidhi dowladdan wax jirta maaha, waa dowladda kuwii kontonaad.
Gobol.
Ah, gobol weeyaan, iska soo gasha meesha. Wixii ka soo baxayana waxaan saarna cashuur caadi ahayn. Argagax buu ku sameeyey, wayna taabsatay waddanka Canada, dhaqaalihiisii aad baa u taabatay. Waa markii ugu horreysay ay dowladda Canada socotay China u tagto. Chinaha iyo Canadana colay ahaayeen, tartan baa ka dhexeeya teknolojiga. Way soo goysay, way hoyatay. Marka waa taariikh cusub oon hore u dhici jirin. Waata uu yidhi Yurub waxaa artay wax loo baahan yahay maaha Yurub. Wuxuu oran jiray nin hore oo isna midiguna ahaa oo Dick Cheney la oran jiray, waa ninkii soo saaray Oroba alcajuuz, Oroba way gabowday. Isaguna wuxuu yidhi Oroba waa min ataariikh, Yurub taariikhda ku jirtaa. Marka in isbedel uu dhacay maxaa loo garanayaa? Waxaa loo garanayaa qaraaraadkiisa lagu garanayaa, hadday yihiin qaraaraad gudaha iyo hadday yihiin kuwa dibaddaba. Arrin labaad baa jirta oo marka laga eego ragga aqoonta leh ay eegaan ay akhriyaan, waxay leeyihiin Trump maaha qof, Trump maaha qof.
Muxuu yahay beled?
Waa daahira, waa phenomenon.
Phenomenon. Okay.
Phenomenkaasi, daahiradaasi ma ahin daahiro isaga isku taagaysa, waa daahiro ka jawaabaysa jiritaan baahi. Maxay tahay baahidaasi? Waxay leeyihiin Yurub, reer galbeed oo dhan waxaa ka socota waxaa loo yaqaano midigta midigteeda. Dadka cadhaysan ee cad, ninka cadi awal isagaa loo cadhaysnaa, iminka isagaa cadhaysan. Ninka cad awal isagaa laga ashkatoonayay, iminka isagaa ashkatoonaya.
Wuu soo jeestay.
Ninka cadi awal toole isagaa loo haystay inuu wax guumaysanayo, iminka waxa uu isku haystaa in dhulkiisii la qaatay. Ninkii caddaayay ya wuxuu aaminay laba shayba inay noloshiisa halis ku yihiin: dadkan soo galaystiga ah ee ka imanaya Afrika, gaar ahaan wadanada bariga dhexe ka imanaya, ee ubadka badan ku dhalaya, inay bedeli doonaan demografiga wadanada tan. Maraykankana waxaa haysata saddex mushkiladood. Kuwaas ka imanaya waa sax, laakiin mushkiladda ka weyn Maraykanka taa maaha. Maraykan mushkiladda haysata waa dadka ka imanaya koonfurta America. Dadka koonfurta America ka imanaya wuxuu waxa weeyaan luqadda koobaad maanta waa Ingiriisi. Otros la sameeyey 5 sano ka hor waxaa la yidhi luqadda koobaad 4 sano kadib waa Spanish. Marka Spanishka muxuu ku noqonayaa? Waa soo galitaankaaga laga soo galayo. Arrinta kaleeto wuxuu yidhi waxaa jira, waxay aamineen inay jiraan dad intay yimaadaan waddanadan kala baxaya dadka cad shaqooyinkay qabanayeen. Waxa uu Soomaalida wacay weyaan. Soomaalida waxaa loo keenay inay ku ekaadaan inay wax nadiifiyaan iyo inay baabuurada wadaan iyo meelahaas, laakiin inay sharikado sameeyaan iyo nolosha galaan iyo siyaasadda galaan looguma talagelin. 30 sane wixii o dhan ku jeedheen. Marka waa ka yidhi waa gidaafad, waa zabaalo, waa ka yidhi dad maaha oo nolosha loogu talagalay, dhulkoogii soo baabiyey, halkan burburiyaan bay doonayaan. Wuxuu matalayaa marka isaga maaha waxaasaa leh, waa phenomenon, waa dad baa waxaa qaba. Marka midda midda weyaan wax weyaan waa daahiro
Bilow ah.
Midda labaad ee halista ah wax weyaan dadka uu matalayo waxay aaminsan yihiin inuu yahay nebigoogii. Marka hadduu nebigani ka dhinto, nebi kale weeyaan.
Inuu soo baxo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin badbaadada Maraykanka laga badbaadinayo waxay ku xidhan tahay in daahirada laga badbaadiyo mise inaa isaga laga badbaadiyo. Se u akrinaya marka aqoonyahanku maaragtay waxay leeyihiin aldaahira walaysa shakhs. Maxaa yeelay xadaaradda reer galbeedku waxay aaminsaneed laba shay oo waaweyn. Waxay aaminsaneed markaziya, in iyadu tahay center dunida, in iyadu center u tahay. Laakiin waxay haddana aaminsaneed waxa la tacadudiya, in la kala duwanaado inay muhiim tahay. Marka centernimadii uu la qabaa isagu iyo daahiradani,
But diversity uga duwan yahay.
Kala duwanaashihii wuxuu leeyahay la baabiyo. Annagu waxaan nahay xadaara masiixiya, yahuudiya, wathaniya. Waa cajiiba. Waxaan nahay xadaarad masiixiya kristana oo weliba protestant ah. Maxaa inoo raacaya? Yahuud. Maxaa inoogu biray? Wathani, Greek. Taariikhdiina waa intaas. Waxaa inoogu soo biray cilmaaniya, inaan cilmaaniyin nahay oo maadiya, material nahay, oo nahay dad ka shaqeeya nafciyada, maslaxadda iyo aragtida. Waxaa noo yimid kuwa aan waxaa aaminsanayn. Walidaalika muxuu yidhi maalin dhoweyto, waxaan u baahannahay dad hadday noo imanayaan inay noo yimaadiin dowladaha Scandinavia, Norvege ha noo imato, Norway iyo Dad noo eg ha noo yimaadaan oo indho buluuga leh oo isku aan taariikh nahay ha noo yimaadiin oon isku mustaqbalna markaa nahay.
dad noo eg annaga.
Marka waxyaalada la filaya waxa weeyaan, Sheekh Maxamuudow, dagaalka soo socda ee dunidu wuxuu noqonayaa dagaal cirqi iyo dagaal diineed iyo dagaal inta labada u dhex maro danna ku jirto. Marka doorashooyinka ka dhaca Yurub oo dhan iminka waxaa badiya amba cod weyn qaata
midigta xag jirka ah weliba.
Marka isaguna kuwaasuu ku jiraa. Laakiin su-aasha ay aqoonyahanku isweydiiyaan waxa weyaan, isagu ma yahay waxan? Maya.
It's just
Lianna markii hore inuu dimuqraadka galuu doonayay isagu waa laga aqbali waayey. Dimuqraadku waa meel ay fadhiyaan maskax iyo baadhis iyo waa ninkan inuu najiiro doonaya naga joojiya la. Marka buu meesha kaluu iska maray oo lacagleydu fadhido oo lacagtu ay muhiim tahay. Marka xaggan buu ka helay, wajada daalatahu fi ljumhuuriyiin walam yajid daalatahu fi dimuqraatiyiin.
Dimuqraadiyiin.
Waan ka baxay.
Saxiix.
Khayr.
Waxaanu gaaraynaa oon u gudbaynaa cutubka labaad. Cutubka labaadna waxaynu ku eegeynaa heshiiska Iiraan iminka lala galay ee xabad joojinta asalkiisu uu yahay. Sheekhana, annaka oo ogeyn in lagu ballamay dagaal oo aad waxaad ogeyday booto ah iyo baalax hafto iyo uu soo bandhigay ninkii Donald Trump ahaa oo dagaal ku seexanay ba, haddana waxaa xigay heshiis. Marka maxaa keenay inuu Trump ogolaado heshiis aan la filayn iminka?
Okay, horta alxamdulilah, horta heshiiskii wuxuu egyahay heshiis mashruud ah, heshiis yani ku xidhan condition, Shuruudo ku xidhan.
shuruudo.
Waxayna tahay inay ku xidhan tahay shuruud waqti ah, 2 usbuuc, 2 week, 2 toddobaad. Waxaad moodaa inay ku xidhan tahay is-afgarad inuu dhaco. Oo wuxuu yidhi Trump waa tobankan waa lagu duldhisi karaa sheekada. Marka waa asaase, maaha sheekadii runta ahayd maaha. Waa saddex. Waxaad moodaa in wadanada galay oo Bakistan ugu horeyso iyo wadankan la yidhaahdo Masar iyo Turkiga ay galeen, laakiin Bakistantu ay xoog ku lahayd. Waxaad moodaa inay tahay dowlad u kala qaadi kartaa saddex meelood warka, laakiin may sii wadi kartaa waa mushkilad kale weeyaan. Waxa weeyaan Bakistan, ciidanka Bakistan, ciidanka waan sheegi doona generaalka ciidanka xakuma wuxuu saaxiib leeyahay Maraykanka. Istaraatiijiyadda waddankana iyo siyaasiyiintuna waxay saaxiib leeyihiin China.
Gartay.
Waxaa jira waxa la yidhaahdo alcalaaqaat almurakaba albakistaaniya alsiiniya alamrikiya. Waxaa laga qoraa heshiis, waxaa laga qoraa maqaalaad. Xiriirkan adag ee complexka isdul yaalla ee dhex yaalla Chinaha, Maraykanka iyo Pakistan. Sidee Bakistan xiriir ula leedahay labada cadow adduunka ugu waaweyn ee isku cadowga ah? Waa qadiyad khatiira jiddan. Marka Bakistan maxaan ka idhi? Ciidanku waxay cilaaqo la leeyihiin Maraykanka ka dawla oo isku jirtana xiriirka ugu weyn waxay leeyihiin Shiinaha. Turkigana bixukmi aljiwaar aljuqraafi, waxaa jeedaa Iiraanna xiriir fiican bay leeyihiin.
Xuduud maadaama ay leeyihiin.
Shiica badan ay ku nooshahay Bakistan, oo Bakistan hadday Iiraan isku taagtaagto way dhaqaajin kartaa Iiraan, shiica badan oo meesha joogta. Bakistaanna halis bay gelin kartaa Iiraan. Marka waxay ka shaqeeyaan xiriirku ka shaqeeyaan. Idan safiir fiican buu noqday waddanka Bakistan inuu kala qaado saddexdan awoodood, maaha uun Maraykanka iyo Iiraan, Shiinuhuna ku jiray oo maslaxadiisa dambe ilaalinaya. Marka arrinta koowaad waxaa ciyaartay dowladda Bakistan.
Gartay.
Number one. Lambarka labaad waxaa ciyaaray gudaha waddanka Maraykanka oo dhaqaaluhu ugu horeeyo. Dhaqaaluhu wuxuu u socday si caadi ahayn yuu kor u kobcayay. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi, meesha aad wax ku wadi garan mayno. Iminka waxay gaadheen dadka dabaqadda saddexaad ee Maraykanku, dabaqadda lacagta leh, middle classka oo iska xoogalaha iska haysta fiican, kuwa labaadee ku xiga, kuwaas saddexaad waxay gaadheen inay kala doortaan: ma gaas baan iibsanaa mise cuntaan soo gadanaa?
Xaalad adag. Labadii waa qaaliyoobeen.
Labadii qaali. Marka waa inay kala doortaan labadii. Halkaa ninka Maraykanku hadduu gaadho oo gaaskiisa oo muhiim ah iyo cuntada uu carruurta siinayo oo muhiim ah, hadday uu kala doorasho gaadho, waxay ka dhigan tahay doorashadaada mustaqbalku halis bay ku jirtaa.
Dareenkii dadka kacay marka.
Yaa kacay.
Qaaliga ascaarta daraaddeed.
Ascaarta kacday.
Gartay.
Taasina way soo bedeshay. Arrinta saddexaad ee soo bedeshay waxa weeyaan hadallada uu ku hadlay waxay ka baxsanaayeen hadallada naajarka ah ee isticmaalaan siyaasiyiintu. Saddex kelmadood oo culus buu ku hadlay. Iiraan waxaan ku celinaa casrulxajari. Haddana wuxuu yidhi Iiraan waxaan burburinaynaa caawa 4 saacadood xadaaradeedii 3000 ee sano jirtay xadaaraddii. Saddex, wuxuu yidhi Iiraan waxa aan baabi'inaynaa gaaskeega, Energy, korontada, dadku waxay biyaha 90 malyuuna gaajo lagu utliyaa.
Korontada.
Dadkii caqliga lahaa ee meeshan joogay waxay dhahdeen waxaan haddaan macnayna waxay ka dhigan tahay Waa genocide.
Genocide. Waa ibaada.
Maxaa yeelay horta xadaarad 3000 oo jiran jirtaan baabi'inana cadowtinima ku jirta.
Wuxuuna dadka u sheegi jiray Maraykan asagoo xadaaradaha inuu hormariyo, liberal gareeyo, ee inuu baabaasho uma sheegi jirin.
In dadka lagu celiyo casrul xajari oo waxay ku dhaqmeen oo dhan laga baabi'iyo waxay ka dhigan tahay midda saddexaad waxa weeyaan in aan la burburiyo waxay haystaan oo dhan. Arrimahaasi dadka gudaha ku jira waxay ka yidhahdeen hadihi laysa thaqaafatuna, xataa annaga oo dadka leyn jirnay oo dagaalami jirnay oo laakiin luqadeenu saa ma ahan jirin.
Haddii la samaynayo xataa kor looma dhihi jirin.
Kor looma dhihi jirin.
Ma sheegi marka xataa ma sheegi waa sheeg.
Waxa weeyaan waxaa isku mid noqday dadka caqliga leh ee Maraykanka waxay ku leeyihin ninkan waxaa isku mid agtiisa noqotay maa yuqaalu fowqa ataawila wamaa yuqaalu taxta ataawila. Miiska korkiisa waxa lasoo dhigo iyo waxa hoos lagu idhahdo ayaa isku mid noqotay. Walidaalika dadku waxay ku leeyihin marka loo taga iminka madaxweynayaashu, marka ay madaxweyne Maraykan la doorto, madaxda adduunka oo dhan waxay soo qoran jireen dalab inay la kulmaan. Waa la kala guri jiray, qaar baa la kulmi jiray 2 daqiiqadood, 2 minute. Marka wadankiisu ku maamulaya madaxweynaha oranaya waan soo arkay ninkii, waa laysoo barakeeyey. Iminka ma soo codsadaan inay la kulmaan. Maxay u soo codsan lahayn? Dee wuu bahdilayaa. Marka madaxweyne ku bahdilaya maxaad ka doonay? Maxaad ta kaleeto waxaa baaba'day shirkii la gelayay ee kadibna loo iman jiray iclaamka.
Cajiib.
Iminka marka shirka la galayba iclaamkii wuu yaacay, iclaamkii warbaahintii waxay joogaan marka shirka la galayo. Marka taasi way keentay in dagaalka uu bedelo. Arrinta kale ee keentay waxaa ka mid ah Iiraan gudaheega. Adduunyada isku awood maaha labada awoodood. Waxaan kuu sheegay waa awood haddii dunidoo dhan isku tagaan
barkeeda aysan gaarin.
Barkeeda ay soo gaadheen. Iiraan markaa awooddeedu waa awood gaaban weeyaan, laakiin waxay diiday inay isdhiibto. Witkoff ninka la dhahdo, iminka waa la bedelo, Vance baa la keenaya. Witkoff wuu iska joogaa, Vance baa laga sarraysiiyey, laakiin Witkoff ninka la dhahdo wuxuu yidhi hanjabaadda intaa leegu madaxweynuhu hanjabayo Iiraan kama cabsiinaysay, Iiraan ismaba dhiibaysay. Marka qof aad leedahay waan ku baabi'in oo kusoo eegayo ay samee ifcal.
Oo meeluhu rabay inuu duqeeyaba ay shacabkiiba aadeenba.
Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waxaa la sameeyey waxaa la yidhi waar dagaal baana lagu soo qaaday, waddanka yaa difaacaya? 14 malyan baa isqortay uu ku jiro madaxweynuhu. Wuxuu yidhi maanta dagaalka lasoo qaado anu madaxweyne mehi, waxa ay xakumaya xaraska.
Ciidanka xukumaya, shaqada EDO ma qabanaya. Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda saa yidhi. Qalibaf baa ninka baarlamaanka xukuma saa yidhi. Okay, arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan,